بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على عبده الأمين نبينا محمد خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. ودرسي 216aad كتابك منهج الطلاب لشيخ الإسلام زكريا بن محمد الأنصاري رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه. Waxaanu ka bilaabmayaa qowlka uu musanifku leeyahay raxmat ullaahi calayhi: kitaabu alictaaqi. Alictaaq waa xorayntii. Waxaa markaa dee jiray dad addoommo ah oo la addoonsado, iyada oo inta badan ama dee siday tahayba addoonnimadana ay sabab u ahayd gaaladii iyo muslimiinta dagaalkii ka dhexdhacayay, kadibna maxaabiis laga soo qafaalanayay ama laga soo qabsanayay gaalada, kuwaasina kadib dee xaq ay u lahaayeen dadka muslimiinta inay addoonsadaan. Arrintaasina arrin may ahayn islaamku uu keenay, laakiin arrin jirta bay ahayd oo markii dagaal dhaco qolo waliba qolada kale wixii ay ka qabsato waa ay qaybsan jireen oo waa la qaadan jiray, saasaana loo addoonsan jiray. Nidaam markaa lagu dhaqmo oo adduunka ka jira ayuu ahaa. Marar fara badanna dee waxaabay u ahayd qofka la soo qabtay laftiisa danbay u ahayd, oo dee waxaa laga yaabaa in dadkiisiiba la laayey, carruur yaryar iyo wax noocaasna ay noqdaan, cid markaa tarbiyadayso oo dee soo korisana u baahan. Marka in iyagiina markaa qoladii iyagiina wax la taro oo nafaqadoodii iyo biilkoodii iyo waxoodii meel la saaro way u baahnaayeen. Dadkii kalena dee markaa iyaga laftooduna waxay markaa ku danaysanayeen inay qofkani yeeshaan oo uu markaa u adeego. Marka nidaam islaamka ka horreeyey oo jiray buu ahaa, islaamkuna aanu ibtaalinin ama aanu baabi'inin, uu qiray, iyadoo markaa labada dhinacba ay dani ugu jirto. Maca daalik, iyadoo sidaa tahay, haddana diinta islaamku waxay aad iyo aad u dhiirigelisay qofkii isku filan isagu markaa iskafaynaya in la xoreeyo. Waladiina yabtaguuna alkitaaba mima malakat aymaanukum fakaatibuuhum in calimtum fiihim khayra. Sida maaragtay kitaabada insha allahu tacala inoogu iman doonta, haddaad khayr ku og tihiinoo dadkaasi dad markaa iyagu shaqaysan karo oo isku filan ay yihiin, xoreey. Yani mukaatabo la gala, mukaatabadana waa caqdi markaa in la xoreeya ay ka dhalanayso. Sidoo kale qofkii markaa dembi geystaba mar walba islaamku cidqu raqaba, in markaa addoon la xoreeyo ayuu keena. Marka waxaa qalada in loo fahmo arrinta noocani inay markaa ceeb ama wax aan markaa fiicnayn ay tahay. Waa arrin markaa qaldan, waa qof waaqic aanu joogin qiimaynaya. Waqtigaasi dee gaaladuna muslimiinta wixii ay ka qabsato way addoonsanayeen, muslimiintana saas oo kale waxaa iyagana xaq loo siiyey inay addoonsadaan. Haddii markii gaalada lala jihaado lagu heshiiyo, idinkuna wixii aa naga qabataan ha addoonsanina, annaguna wixii aanu idinka qabanna ma addoonsanayno, waabanu isu celinaynaa maalan, islaamku ma diidinoo ma odhanin sidaa lagulama heshiin karo, heshiiska noocaasa lalama geli karo. Dee waxa weeyaan islaamku ma u odhanin. Haddii markaa taasi ay timaado, ma laha islaamku ilow ilow mayane waxa la addoonsado ma laha. Fadli aad iyo aad u weyn iyo ajri badanna waa uu duldhigay islaamku xoraynta qofkii markaa la addoonsanayey la xoraynayo. Alictaaq haddaba waa xorayntii addoommahaasi la xoraynayey. Culammadu xaggan dambe ayay markaa dhigeen kitaabkani, iyaga oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala yacni ka rajaynaya in khaatimadooda uu ka dhigo alcitqu min annaar, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu naarta ka xoreeyo. Saasay markaa kitaabkani xagga dambe ay markaa u keeneen bay culammadu yidhaahdeen. Wuxuu yidhi sheekhu: Arkaanuhu catiiqun wasiiqatun wa muctiq. Arkaanuhu, arkaanta uu leeyahay xorayntu, catiiqun waa kii la xoreynayey ee xoroobayey, wasiiqatun ereygii la isticmaalayey, wa muctiqun iyo qofkii wax xoreynayey. Wa shurita fiihi, qofka wax xoreynaya waxaa u shardiya maa fii waaqifin, maa shurita fii waaqifin, wixii markaa waaqifka qofkii waqfiga la baxayey loo shardiyeeyey oo ahaydde inuu ahal litabaruc yahay, qof sadaqad la bixi kara inuu qofku yahayoo qofkii qaangaarhka ahaa ee caqligiisa iyo miyirkiisa qabay wuxuu ku tasarufayaan xoolihiisii ay ahaayeen, maxjuur calayhina aan ahaynoo mid markaa laga xayiray maalkiisa inuu ku tasarufana aan ahayn, qofkii noocaa ahaa ayuunbaa wax xorayn kara. Laakiin ilmihii yaraa ee aan qaangaadhin waxba ma xorayn karo, ninkii waalaa waxba ma xorayn karo, kii markaa xoolo aanu isagu lahayn gacanta ku hayay sida xoolihii agoomaha dadkii hayey iyo wixii lamidka ahaa, iyaguna xoolahaasi dee uguma tasarufi karaan nooc sadaqaysiyaho markaa addoon hadduu ku jiro kama xorayn karaan. Waa inuu maaragtay waxa wey ahli tabaruc, qof wax sadaqaysan kara qofkani waa inuu yahay. Maxaa yeelay xorayntu waa nooc markaa sadaqaysi ah oo qofkii naftiisa lagu sadaqaysanayo. Wa ahliyatu walaa'in, waxaa intaa u dheer waa inuu qofkani ahal u yahay inuu walaa yeelan karo. Walaagu dhaxalkiina waynagu soo maray, waa sabab dhaxaleed, sabab wax lagu dhaxlo weeyaano. Qofka aad walaaga ku leedahay waa qof aad dhaxalkiisa leedahay, oo waa qofkii aad xoraysay ama cid adigu aad qaraabatihiin ay xoraysay, deetana walaagiisii uu sidaa kuugu soo gudbay. Marka walaagaasi wax lagu dhaxlayo oo qofkan marka dadkii dhexlayay la waayo, qaraabadiisii haddii la waayo, adigu aad dhaxalkiisa yeelanaysa, casabadiisii marka la waayo aad adigu dhaxalkiisa yeelanaysa, dee waa inuu qofkan markaa wax xoraynayaa qof ahal u yahay inuu walaa wax ku dhaxlo. Marka waxaa meesha ku baxaya addoonkii mubacadka ahaayoo kale, waa mid addoona isaga laftiisu, laakiin bar addoona, nuskiiba addoona, nuskiina waa xor. Marka nuskiisa xorta abuu dee xoola ku yeelan karaa, xoole isagu uu leeyahay. Xoolaha uu yeelanaya haddii addoon uu ku jiro, addoonkaa isagu ma xorayn karayo, waayo hadduu xoreeyo dee inuu walaagiisa yeeshay noqon, walaagiisuna waa dhaxalkii, dee mubacadkuna waxba ma dhaxlo, ila wixii uu helo isagii sayidkaa kala qaybsanaya. Markaa isagu ahliyatu walaa ma laha, sidaa daraaddeed waxba mana xorayn karo wey. Wa fi lcatiiqi, kii la xoreynayay waxaa loo shardiyaa anlaa yatacalaqa bihi, in aanu ku xidhmin xaqun laazimun, xaq markaa laazim ah, hayru citqin, xaqaasoo aan xorayn ahayn, xaqaasoo yamnacu baycahu, iibkiisa diidi jiray. Qofkan la xoraynayo isagiina waxaa u shardi ah anlaa yatacalaqa bihi xaqun laazim, in aanu xaq laazimihi ku tacalluqin oo in la iibiyo diidi kara, sida inuu rahman yahay oo kale. Addoonka hadduu rahman yahay, dee addoon rahman lama iibin karo, qofkii u rahmanaa unbaa maaragtay daynkiisii loo iibin karaa, laakiin isagoo rahman adigu iskama iibin kartid. Haddaba ma xorayn kartaa? Iyadiina waa maya, inkastoo tafsiil uu ku jiray horey noo soo maray oo la kala qaadayay inuu muusir yahay iyo inaanu ahayn muusir. Marka haddii addoonkii uu xaq laazimii ku tacalluqay, de isagiina markaa oo xaqaa laasimkiina iibkiisa uu diido, in markaa la xoreeyana wuu diidayaayo meesha uu ka saaray. Laakiin xaqa laasimkii waa inaanu isaga laftiisu dee xorayn un ahayn. Haddii xaq ku tacalluqay oo xaqan ku tacalluqana in la xoreeyo un ay tahay, sida umuwaladkii oo kale, addoontii umuwaladka ahayd kitaabka akhirkiisa inoogu iman doontaa, dee in la iibiyaa ma banaano oo xaq baa ku tacalluqay, lakiin xaqa ku tacalluqay waxa weeye waa in la xoreeyo. Xaqii ku tacalluqay baa wuxuu yahay in la xoreeyo. Marka dee xoreynteedii diidi maaye, waa la xoreey, in markaa imikaba la iska xoreeyo intaa waqtigii lala sugin ay xoroobeysay ee imikaba la iska xoreeya way bannaanta iyada. Allah yatacalaqa bihi waa inaan ku tacalluqin xaqun laazimun, xaq laazim ah oo hayru citqin aan markaa xorayn ahayn oo yamnacu baycahu, iibkiisa diida. Wa fi siiqati, ereygii la isticmaalayay waxaa loo shardiyaa lafdun, horta waa inuu oraah yahay siiqadii, waa in wax lagu dhawaaqay ay tahay, oo yushciru bihi, lafdigaasoo ina dareensiinaya xorayn, erey xorayn sheegaya waa inuu qofkii ku dhawaaqo. Ereygii laba u kala bixiyo, sariixun, mid markaa qayaxan oo waadix ah, wa huwa kaa qayaxani Mushtaqu taxriiri waa wixii laga soo ishtiqaaqee laga soo dhambalo ereyga taxriir ama xorayn, wa ictaaqin xorayn unbay iska noqonaysa iyaduna af carabiga, wa faku raqabatin qoor furasho oo iyaduna xoraynta un af carabiga intaba loo isticmaalo. Taxriir iyo ictaaq iyo faku raqaba waa saddex markaa iswada tegayaan, walow qolyihii markaa balaaqadu ay iyagu odhanayaan faku raqabadu waa majaaz, laakiin halkan si sariixa unbaa markaa laga soo qaaday inuu sariix yahay. Saddexdaasi marka wixii laga soo ishtiqaaqo af Soomaaliga de xorayn bay noqonaysaa, iyo wixii markaa laga soo waan ku xoreeyey, xor baa tahay, iyo wixii lamidka ahaa waxay noqonaysaa markaa taasi xorayn bay noqonaysaa sariixaho. Kol haddii ereygaasi afkaaga ka soo baxay qofkaasi saasuu ku xoroobay. Aw kinaayatun, ama waxay noqonba mid markaa aan caddayne laakiin dee markaa macnaha loola jeedi karo, mid macnaha loola jeedi karo laakiin aan ku caddayn. Kalaa milka lii calayka, lahaansho igumuu kaa dul sugnaan, milki kuguma lihi. Hadaad addoonkii ku tiraahdo inaad xoraysay dee way dhici karaysaa, ad ujeeddo yani waan ku xoreeyo markaa milkigaygii ma tihid. Waxaa kaloo de markaa milki kuguma lihi inaad markaa ujeeddo yani lahaanshahaan kule waa lahaansho daciifa ama waxba iguma filid, wax noocaas oo kale inaad ujeeddaan way dhici karaysa. Laa sultaana lii calayka, wax sultaana ama wax awooda kuguma lihi. Laa sabiila lii calayka, waddo maaragtay ama jid kuuma lihi, yani markaa jid aan kugu haysto kuuma lihi baa dee markaa xorayntii markaa noqon karaysa. Laa khidmata lii calayka, iyadana u soo qadar, yani wax khidmo oo aan kugu leeyahay inaad ii shaqayso kuguma lihi. Markaa dee waan ku xoreeydi way ixtimaalaysaa, waa si sarbeeban laakiin kuma cadda. Markaa niyadaadii baa lagu weydiinayayo maxaad ula qasaday. Haddii markaa niyadaadu ay xorayn tahay dee wuu xoroobaya, haddii kalena ma xoroobayo. Anta saa'ibatun baa lamida. Saa'ibadu waa xoolihii layska sii daayey ee la dayriyey. Marka anta saa'ibatun mid la sii daayey baa tahay. Anta mawlaaya, mawlahaygaa tahay. Mawlaaya waxay u isticmaalaan kii xoreeyey baa tahayna way u isticmaalaan, kii aan xoreeyey baa tahayna way u isticmaalaan, qariibkaygii baa tahayna way u isticmaalaan. Yowma laa yugnii mawlan can mawlan, yani qariibna qofkii u qariibkahaa aan waxba u taraynin. Marka anta mawlaaya dee kii aan xoreeyey ee aan walaaga ku lahaabaa tahayna way ixtimaalaysaa, macnayaashaa kalena way ixtimaalaysaa. Marka waa in wixii ugula jeeday iyadan la weydiiyo. Wa siiqatu talaaqin aw dhihaarin, waxaa kaloo iyaduna kinaayada noqonaysa siiqadii ama ereyadii sheegayey furiinka ama dhihaarka gabadha maarata laga dhihaarayo. Oo haddii addoontii uu ku yidhaahdo anti taaliqun, ama addoonkiisiiba uu ku yidhahdo anta taaliqun, waad iga furan tahay, dee waa la weydiinaya xorayn miyaad ugala jeeday baa la hadduu haa yidhaahdo saasuu kaaga furan yahay baa la leeyahay. Yani waxa weeye awooddii aad ku lahayd uu ka madax bannaan yahay. Dhihaarkii anti calaya ka dahri ummi hadduu ku yidhahdo addoontii dhabarka hooyaday oo kale aad iga tahay, dee markaa xaaraan baad iga tahay meeshii timid xaaraan maxay kaaga noqotay baa leeyahay, miyaad xoraysayoo ayaad ugala jeeday oo xorayn baad ugala jeeday inay ku xaaraamowday. Hadduu markaa haa yidhahdo iyaduna way xoroobaysa. Walaa yaduru dhib keeni maayo khata'un bitadkiirin aw ta'niisin, inuu qofku qaldo ereyga oo xaggii labnimada uu ku qaldo ama maaragtay dhidignimada, oo yani waxa weeye qofkii dhidig hadduu markaa in addoonkii sidii naagta loola hadlay ula hadlo, sidii gabadha loola hadlay hadduu ula hadlo anta xuratun uu ku yidhaahdo, ama iyadii uu sidii labka loola hadlay ilaa afcarbigii u kala duwayahay oo anta xurun uu addoontii ku yidhaahdo, taasi waxba dhib keeni mayso, waxba arrinka ka bedeli mayso. Kii sariixa ahana sariixunbuu sidii u noqon, kii kinaayada ahana kinaaya ayuunbuu iska ahaa. Wasaxa wuu asaxayaa maarata ictaaqii mucallaqan xaaluu yahay mid la calliqay oo yacni sifo lagu calliqay. Markay bisha Ramadaan timaado xor baa tahay, ama la yidhaahdo marka saasi dhacdo ama markaad intaa ii keento xor baa tahay, haddii sidaa la yidhaahdo dee shardi baa lagu xidhay ama sifaa lagu calliqay xorayntiisii, wakhtigaa marka wixii marka la helo ayuu xoroobay. Wa mudaafan lijuz'ihi, waxaa kaloo asixi xorayntii iyadoo loo tiiriyey qofkii markaa qayb ka mid ah, fayactiqu kulluhu, dhammaantiiba wuu xoroobaya. Haddaad tirahdo gacantaadu waa xor, madaxaagu waa xor, nuskaabaan xoreeyey, saasuu ku wada xoroobaya. Ma kala haro, ma kala haro, xorayntu ma kala hadho.
Wa mufawadan ilayhi, waxaa kaloo asixi iyadoo isaga loo xil saaray. Oo falow qaala hadduu yidhaahdo khayartuka, khiyaar baan ku siiyey haddaad isxoraynayso iyo haddii aad ila joogaysaba, wanawaa tafwiidan, oo isagoo markaa niyooday inuu markaa dee u bandhigay isaga xorayntii isaga u xil saaray. Aw ama wuxuu yidhi ictaaquka ilayka, xorayntaadu adigay madaxa kuu saaran tahay, de haddaad isxoraynaysa iyo haddii kale adigu saa doonta iska yeel. Fa actaqa nafsahu, kadibna uu naftiisa xoreeyo, cataqa, saasuu ku xoroobay. Arrinka aduu gacanta kuugu jiraa, xornimadaadi adig gacanta kuugu jirta haddii la yidhaahdo, saasuu markaa ku xoroobay. Khayartuka haddii la yidhaahdo waan ku dooransiiyey, iyadu waxay u baahan tahay dee niyo u baahan taho nooc kinaaye ah weeye, waa tafwiidkii oo kinaaye ah buu noqonaya. Marka hadduu niyooday inuu isaga u tafwiidinayo, isaga u xil saarayo, dee saasuu markaa isaguna markuu isxoreeyo wuu xoroobay. Wa biciwadin wasaxa biciwadin, xorayntii waxay ku asaxaysaa iyadoo wax la dhaafsaday, iyadoo wax la dhaafsadayna way asaxi. Addoonkii ku tiraahdo kun maaragtay waxa weeyaan kun isku xoree, deetana hadduu yidhahdo waan isku xoreeyey, xor buu noqdayba, kunkiina waa lagu leeyaho dayn bay ku tahay, oo markuu soo shaqaysto ayuu dee iska bixinaya, saasuu markaa ku xoroobay. Waa kan walow fii baycin, hadduu doono markaa ciwadkaa iyo waxaa isdhaafsigaasi beyc dhexdiiba ha ahaado, naftaada kun ku gado hadduu yidhaahdo, uu yidhahdo waan ku gatay, saasuu ku xoroobay. Oo iibkii maanta dimnigiisa waxaa ku dhex jira xorayn baa ku dhex jirto, wuu xoroobay addoonkii, naftiisiina saasuu ku gatay, amankii ama lacagtii la sheegayna waa lagu leeyaho dayn lagu leeyahay bay noqonaysaa. Wixii iminka gacantiisa ku jira dee iyada sayidkaa iskaloo iska qaadanaya, laakiin wixii uu dib ka soo shaqaysto ayaa ay noqonaysaa markaa wixii uu ka bixinayo. Waalwalaau lisayidihi, kaa haddaba is iibsaday dee isagaa is xoreeyey, walaaga yaa ku leh? Sayidkiisii unbaa ku leh, sayidkiisa ayuunbaa ku leh. Maxaa yeelay walaagu marnaba meesha kama baxo. Marka xataa hadduu doono haba is iibsado addoonkuye oo lacag baa laga qaadee, walaagii sayidka unbaa ku yeelanaya. Laakiin hadduu qof kale ka iibsan lahaa oo qof kale uu lacag ku xorayn lahaa, kaa lacagta ku xoreeyey baa walaaga yeelan lahaa. Walow actaqa hadduu xoreeyo xaamilan bimamluukin, gabadh markaa uur leh oo caloosheeda uu ku jiro ilmo markaa isaguna addoon ah oo lahu isaguna isagana uu leeyahay, tabicahaa, ilmahaasina wuu raacaya. Markuu addoontii xoreeyo caloosheedana ilmaha ku jiray, ilmahaasi waa ilmo isagu uu leeyahay, yani isagaa dhalay maaha, laakiin isagaalo cid kalea ka dhashay. Hadduu isagu dhali lahaa muu dee ilmihiisa mu addoonsan kareen, cid kale ayaa markaa ay ilmaha u dhalaysay ay u siday, marka hadda ilmihii isagaa yeelanaya, iyadii buu yidhi waan ku xoreeyey, ilmihiina xor buu noqday. Maxaa yeelay waa qayb ka mida iminka. Laa caksuhu, kaa cagsigiisu maya, oo hadduu yidhahdo ilmaha calooshaada ku jira waan xoreeyey, iyadii markaa ma xoroobayso, tabac ma noqonayso. Ilmuhu iyaduu taabicu yaho, iyaduu soo raace u yahay, iyaduu ilmaha soo raace uma aha. Aw mushtarakan, haddii qofkii uu xoreeyo addoon aanu keligii lahayne lala leeyahay, ayuu yidhi war xor baa tahay, war waa iska tag. Aw nasiibahu, ama qayb uu isagu lahaa qaybtiisiibuu xoreeyey, cataqa waxaa xoroobi nasiibuhu, horta isaga qaybtiisii way xoroobi, wasaraa wuu u gudbi bilictaaqi, ictaaqiibuu ugula gudbi iyo maarata xorayntii, limaa aysara bihi, inta uu markaa ka awoodo ee uu lacag ka bixin karo, lacagteeda inta uu haysto addoonkii ayuu usii gudbi xorayntii. Markuu addoonkii mushtaraga a yidhahdo xor baa tahay, horta qaybtiisii way xorowday, qaybtii dadka kale lahaayeenna lacag uu qiimaheeda ku bixiyo hadduu haysto saasay ku raacda oo kala hari maayo. Marka waxaa la diidaya dadkii kalena in meesha xaqoodii laga saaray, dadka kale may xoraynin, isagaa xoreeyey. Marka kuwii kale wuxuu u magdhabayaa qiimihii hadduu lacag haysto wey. Haddii aanu ka wada bixi karin oo aanu lacagu qiimihiisa ku wada bixiyo haynin, inta uu helayo ayaa ka xoroobaysa, inta uu helayaa ka xoroobaysa, inta aanu lacag u haynin ayuunbaa markaa addoonnimadii ay ku haraysa. Hadduu markaa gebigiisaba dabada awoodayo, gebigiisaasuu ku xoroobaya, ma kala harayo, walaagiina isagaa yeelanayo. Walow madiinan hadduu noqdo, haba noqdo mid markaa daymaysan Inagu eegi mayno ninkan dayn baa lagu leeyahay, waxba iskama bixin karo. Waxaan leenahay hadda gacanta lacag ma ku hayo, wax ma leeyahay, xoolo ma leeyahay, dhul ma leeyahay, san kale ma leeyahay. Hadduu wax leeyahayba daynta saaran hadday doonto haba badatee, dayntaa ma eegayna, waxaan leenahay waad xoraysay, kanna iska bixi markaa isagana lacagtiisa. Ka iilaadihii waxay la mid tahay buu yidhi sida isagiioo umuwalad ka dhiga oo kale. Umuwaladku waa addoontii sayidkeeda u uuraysatay. Marka addoontan la wada leeyahay ee mushtaraga ah dee waa xaaraanoo midna uma bannaana. Mar haddii aanu qofkii keligii wada lahayn, addoontii inuu ku istimtaaco ama u galmoodaa xaaraan weeye oo ma bannaana. Haddaba haddii ay dhacdo u galmoodo, waynagii ku soo marnay xadkii zinada inaan lagu oogeyn, oo dee shubhatulmilki baa meeshii jira. Ninkani shubhatulmilki buu leeyahay, wixii addoontii dee qayb buu leeyahay, marka xadkii zinada laguma dhigayo. Hadday haddaba uuraysato oo galmadii ay uur ku qaado, addoontii gebigeedii way ku soo wareegeysaayo umuwalad bay noqonaysaa, dadka kalena qiimaha sii baa la odhanaya. Addoontii gebigeediiba intay soo wareegto baa kuwii kalena qiimaha sii la odhanaya, ka iilaadihiisaasuu leeyahay. Sida isagii umuwalad ka dhigay weeyaano, hadduu umuwalad ka dhigo yacni uu uureeyo, addoontii oo dhammi way ku wareegi, dadkiina markaa lacagtu u celin, iyaduna umuwalad bay noqonoo ma sii iibin karayo. Axkaamta umuwaladka inoo imanaysa ayaa lagu socodsiy. Wa calayhi haddaba waxaa ninkan dushiisa ah lishariikihi oo ay ku leedahay ciddii addoonka la lahayd qiimatu maa aysara bihi, intanuu muusirka ku yahay ee uu bixin karayo qiimihiisii baa lagu leeyahay. Intaa uu muusirka ku ahaa ee xorowday ama umuwaladka noqotay qiimaheedii baa lagu leeyahay waqta alictaaqi. Qiimahaana waxaa lagu dhufanayaa markii haddii uu xoreeyey, markaa uu xoreeyey, markaa uu yidhi war xor baa tahay, markaasaa la odhanaya addoonku qiimihiisu muxuu marayey, intaasuu marayey, dee nus iyo nus baad u kala lahaydeen, nuskaa bixi baa la leeyahay. Markaa qiimaha saacadda lagu dhufanaya, saacadda la eegaya waa markaa xorayntu ay dhacday, kaa horee xoreeyey. Awil culuuqi kan umuwaladka ka dhigaya u galmoodayna isaguna markaa uu uureeyey ayaa la eegayaa qiimaheedu intii uu ahaa, deetana saaxiibkii markaa intiisa ayuu siinay. Intaasoo keliya maahee, waxaa kaluu qaadani markan uu umuwaladka ka dhigay wa xisatun min mahrin. Ila ninkani addoon aanu keligii lahayn buu u galmooday. Galmadaasi markaa waa galmo markaa shubha ah, mahrulmithli baa ka waajibaya addoontanoo kale meherkeedii. Markaa dee meherkiina sidoo kale waa la kala qaybinoo kaa saaxiibkii inta kaga soo hagaagaysa meherka iyagunbaa yeelanay, sayidkaa yeelanay. Sayidkiina maanta mid maaha, waa laba ama saddex. Intiisii marka laga reebo waa loo kala qaybinoo isaga intiisii maa nimankan kale intoodii ayuu meherkana uga celin. Markaa meherkiina wuu ka siinayaa intii ay ku lahaayeen, qiimaheedii guudna wuu ka siinayaa, labadiiba waa laysu raacinaya. Wuxuu yidhi laa qiimatuha ay laa qiimatu lxisati min alwaladi. Ilmahan ay uuraysatay, ila wixii ay dhashana way wada lahaayeen, iyada hadday wada leeyihiin wixii ay cid u dhashana way wada lahaayeen. Maanta ilmihii isagay u dhashay oo isagii bay u uuraysatay, ilmihii dee xor buu noqonayaa dee aabbihii ma addoonsan karo. Haddaba ma la odhanayaa dadkii kale iyaguna dee way addoonsan lahaayeen, ilmahana adaa seejiye, ilmahana ha la qiimeeyo oo isagana marka waxa wey intoodii uga celi. Laa xisatu laa qiimatuha wey qiimatu lxisati, xisada ay raggaa kala lahaan lahaayeen ee qiimaha min alwaladi, ilmaha qiimihiisa inta ay ku yeelan lahaayeen la siin maayo buui. Oo maxaa loo siin waayey? Waxaa loo siin waayey waxaa la yidhi markan ninkani u galmooday ee ay uuraysatay baa waxaa la qadarayaa in intaa laxadaad ka hor ama ilbiriqsiya ka hor ay milkigiisa soo gashay ku soo wareegtay. Illa waa tan umuwalad noqonaysa, si ay umuwalad u wada noqoto waa inay milkigiisii ku soo wareegto. Marka mar hadday milkigiisii ku soo wareegtay, dee nin markaa addoontiisii uureeyey unbuu noqonaya, iyagiina kala wareegay oo qiimihiiba marka iyaga waatan qiimihii addoontao dhan la siinayo inta markaa ay ku lahaayeen. Walaa yasri tadbiiru, waxa aan isagu siraayo lahayn iyo gudbid. Tadbiirku isaguna waabuu inoo iman doonaa, dee sheekhaa waa u caqiidi doonaa fasalo dhane maaragtay wuxuu kitaab dhan buu caqiidi doonaaye. Waa inuu qofku ku yidhahdo addoonkiisii haddaan dhinto xor baa tahay, haddaan dhinto xor baa tahay. Hadduu sidaa yidhaahdo ma intiisii unbay arrintaasi qabanaysaa mise addoonkii oo dhan? May, waa intiisa uun, waa intiisa uunoo dee markuu dhinto xoolaba male. Qofku kol hadduu dhintay xoola male. Halkana waxaynu soo shardiyaynay si uu sii gudbo faafitaan xorayntu si ay u gudubto, waxaa shardi ahayd qofkii inuu lacagtii bixin karayo.
Qofkii hadduu dhintay xoolihiisu shalab waxay ku wareegayaan dhaxlayaashii baa leh, isagu maba lahaba, isagii ma yeelan, dhaxlayaashii baa yeelanaya. Marka hadda isagii waxba ma iibsan karo, inta kalena inuu iibsadaa la doonay. Walaa yasiri tadbiirun, marka tadbiirku isagu ma gudbo. Walow qaala limuusirin, hadduu ku yidhaahdo ay lishariikin muusirin wey, cid markaa saaxiibkiio de wax la leh, addoonkan la leh oo weliba muusiroo lacag haysta, ayuu wuxuu ku yidhi actaqtu nasiibaka, actaqta nasiibaka, war waa adigii xoreeyey addoonka qaybtii aad ku lahayd adigu, fa calayka qiimatu nasiibi, mar haddaad qaybtaadii xoraysay dee xorayntaasi way faafto, way baahaysaaye, waxaa lagaa doonayaa qaybtaydiina inaad qiimaheedii bixisa buui. Waa adigii addoonka qaybtaada xoreeyey, addoonkuna ma kala haro, dee wuu iswada raacaye, iska bixi lacagtii qaybtaydana isii buu yidhi. Fa Ankara, markaasuu halkeen ku xoreeyey, mabaan xorayn anu, yaa kugu yiri wuu xoreeyey, ma xoraynin. Xalafa, ninkaa waad xoraysay la yidhi baa dhaaran inaanu waxba xorayn, deetana kolkuu dhaartuu ku dhaartay inaanu waxba xoraynin, qaybtiisii isagu sidiisiibuu u haysanaya. Wayactiqu nasiibulmuddaci, kan dacwadda oogay qaybtiisiibaa xoroobaysa faqad oo qura biiqraarihi, qiraalkiisaanay ku xoroobaysa. Kolkuu yidhi sheekhu adigii intaadii xoreeyey, dee intaydiina way raacday ee waxaad bixisaa lacagtii, markuu yidhi ninkani waxna wuu qirtay waxna wuu sheegtay. Horta addoonkii qaybtii isagu lahaa inay dhaaftay oo addoonku qaybtiisaasi ay xor tahay wuu qirtay, qiraalkaasi isagu waynu ku socodsiinayna. In cidda ninkani uu ka xoreeyey baan u sheeganayaa, ninkana lacag buu ku sheeganaya, dee lacagta uu ninkan ku sheeganaya ama markhaati buu u keeni ama isagunbaa ka dhaaran, isagiina dhaarayo inaanu nasiibkiisii xoraynin, nasiibkiisii inaanu xoraynin waa kan ku dhaartay. Kol haddii uu taa ku dhaartay isaga nasiibkiisii dee sidiisiibuu u haysanaya, kana nasiibkiisii waa seegay, lacagna ma lamana odhanaya haddaba maadaama adiga nasiibkaagii xoroobay ha sii faafa la odhan maya, ha sii baaho, maxaa yeelay isagu dee toos umuu xoraynoo muu odhan anaa xoreeyey, inagunbaa qiraalkii ku socodsiinay. Aw lishariikihi, walow qaala lishariikihi, hadduu ku yidhaahdo kii wax la lahaa in actaqta nasiibaka, qaybtaada haddaad xorayso fa nasiibii xurun, aniga qaybtayduna waa xor ayuu yidhi. Fa actaqa, markaasuu kii sidaa hadalkaa lagu yidhi baa yidhi anigu nasiibkaygii waan xoreeyey. Wa huwa muusirun, waanani markaa lacag haysta, saraa isaga xorayntiisii unbaa soo faafiyo addoonkii wada gaadhi, walazimahu lqiimatu, qiimihiina waa lagu leeyahay. Kani hadalkii uu yidhi haddaad qaybtaada xorayso qaybtayduna waan xoreeyeydiina waxba kama jiraan wey. Kolkuu yidhi haddaad qaybtaada xorayso tayduna waa xor, sidaasuu yidhi. Deetana kii sidaa lagu yidhi baa isagii xoreeyey qaybtiisii. Waxaynu leenahay kan hadalkiisii intaanu dhicin markuu kaasi xoreeyey kadib buu dhacaya, intii aanu dhicinba taasaaba ku baahaysaba horta oo ma kala hadhayaba addoonkii. Kol haddaanu kala hadhin kan hadalkiisii meelba uu ku dhacaba ma helayo, deetana kaasunba addoonka wada xoreeyey, kanna markaa lacagtii ayuu dee markaa u magdhabay. Aw qaala lishariikihi wuxuu ku yidhi in actaqta nasiibaka, nasiibkaaga haddaad xorayso fa nasiibii xurun, fa actaqa, markaasuu xoreeyey wahuwa muusirun, isagoo muusira saraa, dee wuu gudbaya, walazimahu lqiimatu, qiimihiina waa lagu leeyay. Falow qaala lahu, hadduu ku yidhaahdo, falow qaala lahu, qaalahu lahuna way ku fiicnayd, laakiin nusakhdii sharaxyadii iyo saasunba qaala lahu saasun baan ku arkay. Falow qaala lahu, haddii uu ku yidhaahdo hadalkaa hore in actaqta nasiibaka fa nasiibii xuruntii ayuu ku yidhi. Wa qaala, markaasuu waxa uu markaa yidhi weliba u raaciyey maca nasiibika, fa nasiibii xurun maca nasiibika buu yidhi. Haddaad addoonka qaybtaada xorayso, qaybtayduna marka ay nasiibkaagu xoroobayo bay la xoroobaysaa hadduu yidhaahdo, aw qablahu, ama waabay ka hor xoroobaysaa hadduu yidhaahdo, fa actaqa, deetana kii uu markaa xoreeyo qaybtiisii, cataqa nasiibu kullin canhu, mid walba qaybtiisu isagunbay ka xorowday, walwalaau lahuma, walahina wada yeelanaya. Eeg, markii uu lahaa haddaad qaybtaada xorayso qaybtaydana way xorowday, hadduu raaciyo maca nasiibika ama qabla nasiibika, Haddaad qaybtaada xorayso tayduna way la xorowday oo isku mar bay xoroobeen hadduu yidhaahdo, ama waabay ka sii hor xorowday. Haddaad taada qaybtaada xorayso qaybtayduna ka hor baabay xor tahay hadduu yidhaahdo, dee markaa isku mar unbay dhacayaanoo ilan kama daba dhacaya, mar haddaan ka daba dhacaynin way isla xoroobayaan baa la yidhio, ama kiisanaaba hor xoroobayo oo waxay noqonaysaa markaa labadiiba mid markaa xoreeyey buu noqonayaa qaybtiisii, mid nin waliba markaa welihiina way wada yeelanayaan, midna ka kale lacag kuma yeelanayo. Walow tacadada, haddii uu tiroobo muctiqun kii wax xoreeyey, yacni laba wada lahaa ayaa dee mar wada xoreeyey sida tan iminka dhacday oo kale, deetana walaagii bay wada yeesheen. Walow maca tafaawutin, hadday doonaan weliba tafaawudba ha jiro oo haba kala badsadaan addoonka siday u kala leeyihiin, falqiimatu bicadadihi, qiimaha waajibaysa baahitaanka ku waajibaysaa waxay tahay un mid loo saarayo madaxood. Yacnii saddex nin baa addoon wada leh, saddex nin baa addoon wada leh, mid nus buu leeyahay, midna wuxuu leeyahay sulus, kii soo hadhayna sudus dee soo hadhay suduskaas ayuu leeyahay maala. Ama waxaad tidhahdaa mid nus buu leeyahay, labada kalena rubuc rubuc bay addoonkii ay u wada leeyihiin. Hadday sidaasi dhacdo, deetana waxaa dhacday waxa xoreeyey kii nuska lahaa iyo labadii rubuc rubuca lahaa mid kamida ayaa hal mar wada xoreeyey nasiibkoodii, mid rubuc labaa hadhsanaa, dee wuu ku baahayaa, xorayntii way baahaysa, addoonkii wuu wada xoroobaya hadday muusiriin yihiin. Marka maxaa la doonayaa? Dee rubucan qiimihiisii inay bixiyaan. Haddaba rubucan sidee loogu qaybin? Waxaa la odhanay saad u kala badnaydeen qiimaha rubuca u kala badsada, mise labaatiina laban baa loo qaybin, mee labaatiina laban baa loo qaybin baa la odhanaya. Oo mid waliba hadduu keligii ahaan lahaa dee saasuu kaga wada xoroobi lahaa. Marka mar haddii labaduba ay muusiriin yihiin madaxyadoodii unbaa loo qaybin. Walow tacadada muctiqun, muctiqu hadduu mutacadid yahay uu tiroobo, walow maca tafaawutin, hadday doonaan haba noqdaan kuwa markaa xagga lahaanshaha ku kala badane, falqiimatu qiimihii waajibtay intii xorayntu ay u gudubtay ka waajibtay bicadadihi, tiradaa markaa muctiquun baa lagu dhufanoo madaxyadoodun baa loo qaybin. Wa shurita lisiraayati, gudbiddan xorayntu ay gudbayso waxaa u shardi ah tamallukuhu biikhtiyaarihi, qofku inuu addoonkani ku hantiyey isagu ikhtiyaarkiisa, isagu ikhtiyaarkiisa addoonkan intuu ku hantiyey uu ku xoreeyey baa u shardiga. Laakiin haddii addoonkani milkigiisa uu si qasaba ku soo galay, deetana uu sidaa ku xoroobay oon isaga ikhtiyaarkiisaba xorayntan iyo waxaanay aanay ahayn, xaaladdaa iyada ah dee markaa waxa weeyaan ma jirayso, markaa siraayadii ma jirayso ama sii gudbiddii ma jirayso. Oo waa maxay? Falow warisa, hadduu dhaxlo juz'a bacdihi, bacdigiisa qayb ka mida, bacdigu waa waalidkii ama waladkii, hore inoo soo marray, aabbihii oo addoona, aabbihii oo addoona hadduu dhaxlo qayb ka mida, hadduu qayb ka dhaxlo oo ciddan markaa aabbihii lahayd ayuu dhaxalkeedii yeeshayba, deetana ciddii baa dhimatay, aabbihiibaa markaa dhaxalkii dee u soo galay, waxbuu ka yeelanaya haddii xataa cid kale ay la qaybsanayso, odaygii saasuu ku xoroobayaayo de isagii qaybtii isagu uu ka yeeshay, ilan aabbihii ma addoonsan karee wuu xoroobayaa. Haddaba haddii aanu isagu wada yeelana aabbihii dhaxalkii qaybuuna ay isaga kusoo hagaagaysay, qaybtaasaa xoroobaysa, ma la odhanayaa ha ku baaho? Maydaa la leeyahy. Maxaa yeelay xorayntani xorayn ikhtiyaara maaha. Keliya markii uu dhintay ninkaas uu dhaxalkiisa lahaa, dhimashadii uu dhintay ayay intani markaa xor ku noqotayba, qaybtii isaga kaga soo beegmaysa ay xor ku noqotay, markaa sii baahi mayso. Falow warisa juz'a bacdihi, haddii markaa bacdigiisa qayb kamida uu dhaxlo, lam yasri, gudbi mayso xorayntii uu markuu xoroobay. Walmeytu mucsirun, meydku isagu sidiisaba waa mucsir, qofka meydka iyo mar hadduu dhinto mucsir weeyaan, xoola male, meydku xoola ma laha, waayo xoolihiisii dhaxlayaashii toos ugu gudbayaan marka laga reebo dayntii iyo wixii lagu lahaa. Sidaa daraaddeed kii yidhi markaan dhinto qaybta aan leeyahay waa xor, addoonkaasoo qaybta aan kaa leeyahay markaan dhinto xor bay ayay ku tahay hadduu yidhaahdo, uu dhinto intii unbaa xoroobaysa, wax sii gudbayaa ma jiro. Wakada almariidu, Qofkii bukayna waa saas oo kale, ilaa fii ulusi maalihi, marka xoolihiisa saddex meeloodoo meel laga reebo mooyaane inta kale dee isagu wax aanu lahayn oo kale ayaa loola dhaqmaya. Marka hadduu addoonkii uu qaybta ka lahaa yidhahdo qaybtaydii waan xoreeyey, isagoo sii xanuunsanayo oo dee sakaraadkiiba ku jira, waxaynu leenahay addoonka in uu xorayntu ay wada gaadhaa waxay ku xidhan tahay ulusulmaalkii ma ku filan yahay. Haddii ulusulmaalkii addoonka o dhammi uu ka baxayo, dee markaa addoonka o dhami wada xoroobay, ragga kalena lacagtooda loo celin. Haddii laakiin ulusulmaalkii aanu ka wada baxaynin, intaasunbaa xoroobaysa. Faslun, fasalkan yar baan raacinaynaa. Malaka xurun bacdahu, malaka xurun, low malaka xurun, haddii qofkii xorta ahaa uu hantiyo oo uu yeesho bacdahu bacdigiisii, waalidkiisii ama waladkiisii, ninkii xorta ahaa haddii uu markaa milkiyo gacantiisa soo galo, cataqa, saasuu ku xoroobaya. Oo qofna waladkii ma addoonsado, waalidkiina ma addoonsado, waalid iyo walad lama addoonsan karo. Markaa waalidkaagii ama hooyada ha noqoto ama aabbaha ama awowga ama ayeyda, cid aad ka soo jeedo asal kuu ah, haddii aad wax kamida haddaad yeelato way xoroobaysaa waxay aad ka yeelatay. Waladkaagii ciddii kaa farcantayna waa saasoo kale, inankaagii, inankaagii, inantaadii, inantaadu kii ay dhashay, inankaagu kii u dhalay iyo wixii lamidka ah. Walaa yashtarii, u soo iibsan maayo weligu limawliyihi, ciddii uu mas-uulka ka ahaa, bacdahu bacd almawliy. Sidaa daraaddeed buu leeyahay qofkii xoogaha xoolahan agoonta iyo gacanta ku hayay waxaa la doonayaa wixii agoonka u dana inuu ka shaqeeyo. Haddaba ilmaha yare agoonkee uu xoolaha u hayo, haddii aabbihii addoon yahay, ma la odhanayaa dee xoolahan inta laga soo iibiyo sida odaygu ha ku xoroobeen, ilmaha aabbihii usoo cafwan dee agoon ma hooyadii ka soo qaatay, inaga waa agoon nidhi, haduu agoon yahay aabbihii ma jiro. Marka hooyadiiyo maalan addoon ah, ma la odhanayaa xoolahan ilmahan yare agoonkii uu leeyahay islaanta ha laga soo iibiyo oo sidaa ku xorowdo? Maya buuri, la odhan maayo. Waayo xoolahan agoonka loo hayo waxaa la doonayaa in addoonkan maxaa isaga xoolihiisani ugu tarmayaanoy ugu badbaadayaan in laga shaqeeyo mooyaane, isaga xoolihiisani in la bixiyo ama maaragtay waxa weeyi sadaqad iyo wax noocaasa lagu wajaho loogumaba talagelinba. Marka haddii islaantii lagu soo iibiyo dee lacagtaasi lacag markaa waxay noqonaysaa baaba'day oo bilaa muqaabila, waayo hooyadii marka lasoo iibiyo toos horey ka xoroobi, marka lacagtaas lacag ilmihii yaraa ka baaba'day oo kale ayay noqonaysaa. Walaa yashtari, usoo iibsan maayo, usoo iibin maayo limawliyihi, ciddii uu mas-uulka ka ahaa oo lacagtiisa yani lacagtii mawliga ugu soo iibin maayo bacdahu, bacdigii ku dul xoroobayay. Walow wuhiba, haddii la siiyo, aw wusiya lahu, ama loo dardaarmo, yani bibacdihi wey, bacdigiisii baa loo dardaarmayba ilmihii yaraa, ninkii aabbihii addoonsanayey ama kii addoonsanayey hooyadii ayaa yidhi waxa weya haddaan dhinto islaantan aan addoonsanayo inankeedaa xorta ah baan u dardaarmay ee ha la siiyo. Inankii loo dardaarmayna weli qaangaar ma aha. Walam talzamhu nafaqatu, oo aanay kuna waajibin buy nafaqadu. Waxaynu ka eegi haddii sidaa hooyadii ilmahan yar loogu keeno ay xorowdo, nafaqadeeda iyo biilkeedu ma ku waajibaya? Haddii aanay biilkeedu ilmahan yar ku waajibaynin, facala alweliyi, weligii waxaa laga doonayaa qabuuluhu, inuu aqbalo, ilan waa faa'iida uun. Ilmahan yari hooyadiisan loo dardaarmay nin baaba qaba, markaa ninkaasay nafaqada ku leedahay, in markaa loo aqbalo dee waa caadiye, waa loo aqbali, nafaqadeeduna ninkaasay saaran tahay, isaguna hooyadii unbaaba u xorowdo, de faa'iidu jooga. Laakiin haddii nafaqadu isaga ay saaran tahay, wa ilaa facala waliyi qabuuluhu wayactiqu, bacdigaas saas waa ku xoroobaya. Wa ilaa haddii aanay sidaa ahaynoo nafaqadu ilmahan yar ay fuulayso, lam yajuz, weligii looma ogola inuu aqbalo hibadii, siintii iyo dardaarankii labadiiba waa inuu diido oo uu yidhahdo may umaan aqbalin, waan celiyey, waa inuu yidhaahdo, si ilmahan yar xoolihiisa loogu ilaaliye baa la yidhi. Maxaa yeelay isagii danuma aha in xoolihiisii cid kale laga biiliyo. Halkaasay gaarsiisan tahay xoolaha agoonka iyo maaragtay ku takrifalkooda.
Yani xataa hooyadii oo addoona loogama soo iibinayo, iska daa in markaa cid kale ay markaa ku takrifasheen. Hooyadii oo bilaashba lagu siiyey baa haddii nafaqadeedii ilmahan yar ay fuulayso, xoolahan agoonka nafaqadii in laga bixiyo ay noqonayso, laleeyahay mee maanaan aqbalin hibada. Walow malakahu, marka dabcan waxaa laga soo day aayaddii unbaa walaa taqrabuu maala alyatiimi ilaa bilatii hiya axsan. Xoolaha agoonkaa u dhowaanina ta markaa wanaagsan de isaga u wanaagsan uun mooyaane. Marka isagii sida u dana, sida isaga u wanaagsan ee xoolihiisana ugu tarmayaan ayuunbaa laga shaqaynaya. Walow malakahu, hadduu qofku bacdigiisii yeesho, aabbihii waladkiisii ama waalidkiisii, fii maradi mowtihi, isagoo isagu xanuunsanayo sakaraada, qof sii sakaraada baa aabbihii gacanta u soo galay ama waladkiisii baa gacantiisa soo galay, majaanan si bilaasha ayaa lagu siiyey, cataqa wuu xoroobiday waladkaa ama waalidkaa gacanta u soo galay, qofkan sakaraadkaa wuu xoroobaya. La odhan maayo waa qof xanuunsanayo oo sadaqadiisa uluskii ha loo eego, la odhan maaye, min ra'silmaali, raasamaalka ayuu ka baxayaayo xataa ulu loo eegi maayo, toosunbuu u xoroobaya, wixii soo hadhay unbaa dhaxalka gelaya. Aw biciwadin, haddiise uu gacantiisa ku soo galo majaanan bilaash kumuu soo gelina, biciwad buu ku soo galay, wax isweydaarsi oo wuu soo iibsaday bilaa muxaabaati, iyadoo weliba aan waxba laga dayna, qiimihiisii uu ahaa unbaa laga siiyey, qiimihii uu joogay ayuunbaa laga siiyo. Muxaabaad looma sa, muxaabaadku waa in yani loo eexdo oo qofkii maaragtay qiimihii wax laga daayo. Iyadoon wax muxaabaadii jirin buu aabbihii iibsaday, isagii waa sakaraad, maradulmowt buu ku jiraa, xanuun halisaa haya, inuu geerido laga baqanayo, aabbihii oo addoona ayuu arkaya, wuu soo iibsaday. Marka lacagtuu ka bixiyey baynu eegayo, miyaa wax laga dhimay qiimihiisa? Wax lagama dhimay, maya, sidiisii baa looga iibiyey. Fa min ulusihi, odaygii wuu xoroobayaa, laakiin wuxuu ka xoroobayaa ulusulmaalka oo xoolahani de waxa weeyaan intii uluska maarata isagu xaq u lahaa inuu ku tasarufo, ila waa sadaqadu aabbihii ku sadaqaysanayo inuu xoreeyo. Markaa intii uluska ka ahay ayuunbuu ka xoroobi, walaa yariuhu, dhaxalkiina qaadan maayo. Oo hadduu ninkii sidaa ku dhinto la odhan maayo de aabbihii xoraa isna joogee ha dhaxlo, lama odhanayo, aabbahaasi dhaxalka male. Leannu haddii dhaxalkii loogu daro dee meeshii horta uluskii wax ka badan baa meeshii imanaya. Ilaan odaygii waxa weeyaan waanu xoreeyey, haddana dhaxal buu ayuu meeshii ku qaatay. Waxaa kaloo meesha imanaysa xorayntiisa lafteedu waa nooc dardaarna baa layidhi, oo laleeyahay hadduu uluska ka baxo odaygaasi waan xoreeye la socda, hadduu uluska ka baxo waan xoreeyey. Marka waa wasiya liwaaris bay noqonaysa, qof dhaxal leh in wax loo dardaarmay bay noqonaysa. Alwasiya liwaarisna waxay u baahan tahay inay de kuwa kale fasaxaan, oo kuwii kale haddaanay fasixin dee wasiya liwaarisku lama aqbali jirin. Haddii kuwii kale fasixidoodii lagu xidho, macnaheedu waxay noqonaysaa odaygu ma xoroobayo ilaa ay kuwa kale fasaxaan. Dee kuwa kale fasixitaankooda kolkuu ku xidhmayaana waa kolkuu waaris noqdo. Marka inuu waaris noqdaa waxay ku xidhan tahay inay fasaxaan, inay fasaxaanna waxay ku xidhan tahay inuu waaris noqdo. Marka labadii waa isku noqnoqonayaanoo dawr baa galay. Kol hadduu dawr galo dee dawrka waa la burin jiray. Marka waxaa la samaynaya dhaxalkii odayga waa laga joojinaya, waxaa la leeyahay waxaa kugu filan inaad xorowday, xor baad noqotay, alxamdulilah, halaa ka baxa. Fain kaana madiinan, haddii qofkan markaa aabbihii iibsanaya uu yahay mid markaa dayn lagu leeyahay, deetna uu sidii maalan ku dhinto, dayntiina meel laga bixiye la waayo, biica lidayn, aabbihii ma xoroobaye, waaba la iibinayaayo dayntii baa lagaga bixinaya. Waxa de waxa weeyaan ilan weynaga uluskii gelinay. Kol hadduu uluskii gelayo, dee uluska waxaa gala markii daynta weliba laga markii daymaha la bixiyo kadib baa wixii soo haray ulus laga saari jiray. Marka horta dayntii si aynu u bixinno dee xoolo kaleba ma hayno, odaygiiba horta la iibinaya, kolkaasaa dayntii la bixinaya. De markaa kol haddii la iibiyeyna meesha bay ka baxeen. Fain kaana madiinan biica lidayni, dayntii ayaa markaa loo iibin haddii markaa de waxa weeye aanu dayntii xoolo kale oo lagu bixiyaa aanay markaa jirin. Aw bihaa, bihaadu waa muxaabaadkii u celi. Aw bihaa, aw malaka wuu milkiyey, biciwadin buu ku milkiyey soo iibsasho, Bihaa bimuxaabaati, laakiin ay la socotay maarata eex iyo wax ka dayn, qiimihii dhiskow loo sameeyey, takhfiid loo sameeyey. Faqadruhaa, qadarkaa eexda loo sameeyey, ka milkihi majaanan, waa sidii isagoo bilaash ku helay oo kale. Walbaaqi min athuluth, inta kale ayuunbaa thuluska noqonaysa. Odayga qiimihiisii baa la eegayo, qiimihiisu maalan 1000 buu ahaa, ninka 500 baa laga siiyey. De haddii 500 laga siiyey, markaa macnaheedu waxa weeye kala bar baa laga daayey. Markaa kala bar odayga ayuu bilaash ku helay. Marka odayga barhkii saasuu ku xoroobaya, iyadoo thuluth loo eegi maayo, barhka kale ayuunbaa markaa thuluthka ka xoroobaya. Walow wihiba haddii la siiyo liraqiiqin, mid isagiiba addoona baa waxaa la siiyey juzu bacdi sayidihi, sayidkiisa ciddii markaa ka faraca ahayd ama u asalka ahayd qayb kamida baa la siiyey addoonkii. Faqabila, markaasuu addoonkii aqbalay, cataqa, wuu xoroobi kaa markaa la milkiyey. Wasaraa, markaasaa weliba uu sii gudbi. Wa calaa sayidihi, sayidkiina waxaa laga doonayaa qiimatu baaqihi, inta kale qiimaheeda. Waxaa dhacday sayid baa addoon leh, kan markaa sayidkii addoon kale laftiisa inankiisaa addoona ama aabbihiibaaba addoona. Kolkaasaa ciddii markaa walad ilmihiisaa addoonsanaysay iyo addoonkiisii aragtay, markaasay ku yidhahdeen addoonkan waanu ku siinay addoonow. Addoonkiibaa addoonkii la siinaya. Markaa ka wax la siinaya waa addoonkii ninkan sayidka ah, waxa la bixinayaana sayidkaa laftiisaaba dhalayoo waa inankiisii maalan, oo isaguna addoon. Marka addoon baa addoon la siinaya. Kolkii la siiyey buu aqbalay, waan aqbalay buu yidhi. Haddii marka addoonka oo dhan la wada siiyo uu aqbalo, kaasi isagu wuu xoroobaya, ilan addoonkani wax ma yeelan karee, waxaanu aqbalay sayidkiisii baa yeelanaya. Sayidkii kol hadduu yeesho, dee inankiisii buu yeeshay, inankiisii wuu xoroobaya. Hadduu markaa la wada siiyey waa saas. Haddii laakiin qayb baanu ku siinay la yidhaahdo, addoonkan qayb kamidaanu ku siinayba addoonkii lagu yidhi, markaasuu yidhi waan aqbalay, qaybtaa sayidkiibaa yeeshay, qaybtaasi way xoroobaysaa. Kolkay xorowdana dee wuu sii baahaya oo sii faafaya, addoonkii o dhan wuu xoroobayaa. Deetana qaybtii kale qiimaheedii baa sayidkii lagu yeelanaya. Wuxuu yidhi walow wihiba haddii la siiyo liraqiiqin, raqiiq addoonkii haddii la siiyo juzu bacdi sayidii, sayidkii isaga lahaa faraciisii, bacdigiisii, faraciisii ama asalkiisii qayb ka mid a haddii la siiyo, faqabila, addoonkii uu aqbalo yidhahdo waan aqbalay, cataqa, qaybtaa la siiyey way xoroobaysaa. Wasaraa, waanuu sii gudbayaa, maaragtay xornimadu way sii gudbaysaa, addoonkii o dhan bay wada gaadhaysaa. Wa calaa sayidii, deetana sayidkii waxaa fuulaysa qiimatu baaqiihi, addoonkaa markaa xoroobay intiisii markaa la siiyey maaha intii kale qiimaheedii baa lagu leeyahay. Wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed, wallahu aclam.